Waa gartay. Arrimaha Soomaalida guud ahaan ku xayndaaban waxaa kamid ah markii ay arrimahan ku saabsan dhalinyarada ay soo baxeen in la far muuqay ama markaas eedeymo badan loo soo jeediyey mid kamid a guud ahaan masaajidada gobolka Minnesota, laakiin gaar ahaan masjidka weyn ee ku yaala magaalada Minneapolis ee Abubakar Sidiiq, kaasoo markaasi ay eedeymo badan oo si toosa loogu geystay iyo si dadbanba ayba jireen. Waxaa jira isla isbuucii hadda lasoo dhaafay in kulan ballaaran oo halkaasi uu ka dhacay, taasoo masaajidka uu albaabada ugu fureen dadka Soomaaliyeed iyo dadka aanan Soomaalida ahayn ay markaasi degan xaafadaha Minneapolis. Dad badan oo kasoo qayb gala ayaa jira. Kulankaasna wuxuu ahaa casho iyo markaasi dareen dadka lagu tusinayay siday masaajidadeena ay u yihiin meelo markaasi loogu cibaadeysta nabadgelyo badan leh. Waxaan markaasi fursad noo noqotay inaan la hadalno imaamka masaajidkaas, Sheekh Cabdiraxmaan, oo markaasi aan weydiiyey su-aasha ah ujeedka kulankaasi uu markaasi u lahaa ama ay ka lahaayeen iyo waxay rabeen inay ka gaaraan. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Kulanka wuxuu ku saabsanaa, wuxuu ahaa albaab open house ama albaabo furan oo aan u samaynay dadka ku nool magaaladan Twin Citieska ee kala duwan ayaan ku invite garaynay Abubakar. Saasaan maaragtay u samaynay shirkaka, maadaama baryahan dhan waa hadal la waday oo masaajidka dad badan oo ay maqlaayeen keliya Abubakar iyo dhalinyaro baxday iyo Abubakar iyo isku xiraayeen.
Ya Dadka aad filayseen ama ujeedkiinu ahaa inay kasoo qayb galaan?
Arkaan dadka Soomaalidana way ayagaa dhistay centerka oo way garanayaan Abubakar, jimco kastay ku tukadaan. Saa darteed marka waxay kuma cusba Abubakar, nin walba waa yaqaana taqriiban, ama waa ku tukaday ama ilmihiisaa dugsi ka dhigto ama asaaba cashiro ka qaato, laakiin dadka ajaanibta ahaan asal ahaan ugu talagalin inay yimaadaan.
Sheekh Cabdiraxmaan, marka dadkaas aad sheegtay inay aad rajaynaysa inay kasoo qayb galaan kulankan maanta, fariinta aad u dirayseen maxay ahayd, ama ujeedka aad waxa aad aqoonta aad rabteen markay meeshan soo galeen aysan lahayn, ay markay ka baxaan aad rabteen inay meesha kala tagaan, ama fikirka ay meesha kala tagaan aad rabteen muxuu ahaa?
Waxaan rabnay annaga inaan u sheegno message ah dadka September 11 kadib waxaa jiray muslimiinta Maraykanka oo dhan ama muslimiinta meelay joogaanba shakiyaa jira la kala qabo. Marka baryahana mediaha waxay wadeen wiilashii nimankii la waayey iyo isku xiraan masaajidda. Marka arrinkaas inaan ka cadday, inaan u sheegno muslimiinta wax laga cabsooda inaysan ahayn, ee muslimiinta ay yihiin dad wanaagsan oo cadaalad ah oo aanan ayaga khatar ku ahayn, bal u ah mujtamacan wax ka qabanayo, dhinacoodana ka hagaajinayo meesha ay ku nool yihiin.
Waa Sheekh Cabdiraxmaan, waan ku fasaxaynaa marka. Aad aad u mahadsan tahay.
Gaarsiinayna.
Aad
Waa mahadsantihiin Somali TV, baaraka Allahu fiikum.
Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo markaas ah imaamka masjidka Abubakr Sidiiq, kaasi oo nooga waramayay kulanka ka dhacay magaal isla Abubakr Sidiiq meeshaasi markaasi oo dad badan oo Soomaaliya isugu yimaadeen iyo dad badan aan Soomaali ahayn. War dheer, sideebay markaan arrintani ama kulanka noocan oo kale ah tilaabo noocee ah ayay xagee tilaabo noocee ay u qaadi kartaa? Ma dhanka wanaagsan oo furfurnaanshada ah mise wax isbedela ma keeni kartaa leeda?
Runtii anigu waxaan ahaa dadkii runtii ka qayb galay shirkaas. Runtii casho sharaf aada u wanaagsan bay ahayd. Runtii waa ugu mahad celinaynaa culummadii kala duwaneed oo masaajidada kala duwan ka yimid, imaamyadii magaalada oo dhan baa badanka wada joogay, most of them waa wada joogeen. Waxaa kaloo joogay dadkii neighborka ahaa oo dadkii deegaanka ahaabaa joogay oo mataqaanaa runtii daneynayay concernka iyo waxa meesha laga sheegayo. Su-aalo badan bay qabeen oo dadka ay weydiiyeen maamulka. Runtii aniga laftaydu waxa iila muuqatay wax hore aanaan u aqoon jirin. Waagi hore xoogaa waxaa jiray dadku in aanan aan kala xanibnayn communitygeena iyo dadka darisyada, xataa neighborhoodka xataa oo dariska ah inaan kala xanibnayn. Runtii waxaad moodaa hadda in arrintan ay furtay weji cusub oo isbarasho ah. Saaxiibo badanna runtii waa ku yeelanay oo mataqaanaa dariskeena ah oo masaajidka taageersan. Dad badanoo xataa masaajideena u qaba ama specifically ama masaajidka Abubakar u qaba in mataqaana god inay wax galaan maahane runtii aysan waxba kasoo noqonin. Hadda waxaad moodaa in masaajidku inuu masaajid caadi yahay inay dadka arkeen. Dad badan oo Soomaaliya xataa aan weligood imaan baan anigu ku arkay masaajidka oo runtii dadka ajnabiga ah la socday. Runtii waxaad moodaa positive side in hadda loo socdo oo dhanka wanaagsan loo socdo. Sidoo kalena masaajid Abubakar keliya maahane, masaajidadoo dhanna waa inay sidaa sameeyaan baan kolley aan soo jeedin lahaa.
Dabcan waa gartay. Waxaan jeclahaa marka inaan dadweynaha la wadaagno. Somali TV waxaa noo u sahlanaatay inay microfonka la dhex marto dadkii meeshaas isugu yimid. Waxaana markaasi su-aalaha aan weydiina kamid ahaa sida ay markaasi u arkeen iyo Waxa ay meesha kala tegi doonaan oo ay markaasi hore aysan u dareensanayn. Daawadayaal, waxaanu laakiin ku horumaraynaa oon rabaa inaan marka horeeto aan hadal uu meeshaas ka jeediyey oo Somali TV uu kula hadlay mid agaasimaha dhalinyarada ama isku duwaha arrimaha dhalinyarada ee masaajidkaasi, waa Cabdullaahi Faarax. Cabdullaahi Faarax aan ku bilaabeynaa, kadibna waxaa inoo xigi doona dadkii meeshaasi aan waraysiga kula kaga qaadnay. Daawasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Eventigan mise maxaa la xafladan waxaan ugu talagalnay in communityga mise dadka deriska noo ah dhan inay imaadaan oo ay ma arkino masaajidkii arkaan iyo ma arkino iyo waxa dacwada aan inta ku wadno iyo may fahmino iyo islaamkana inay bartaan. Maalmahan dambe waxaa dhacaysay in miidiyada wax badan laga sheegaya Abubakar Sadiiq. Marka chance wanaagsan ayay ahayd in dadka la baro masaajidka Abubakar iyo may fahmino activitieskiisa iyo islaamka xataa in general.
Mar haddii aad soo hadal qaadayba masaajidkii Abubakar Sidiiq iyo waxaa laga yiri, waxaa jira arrimo badan oo baryahan socday oo ku saabsan carruurtii maqneed. Arrintaasi ilaa haddana wax oo maaragtay caddayna ama wax meel la saaray ma lahan. Maxaad u malaynaysaa shakhsiyan adiga?
Shakhsiyan waxaan u malaynayaa horta hore communityga dhibaatooyin badan ayaa haysto youthkooda. Haddii la dhaho not only in the state, statekan keliya maaha, laakiin stateyada dhan dadkan qurbaha hadda usoo wada guuray. Runtii dhalinyarada dhibaatooyinkooda lama wada koobi karo, laakiin waxyaalo qaarkood haddaan iga sheego, waxaa ka mid ah dhalinyaradii maalmo dhoweyd la shoot gareynayay oo almost waxaa la dilay sagaal, toddoba ilaa sagaal ay gaarayaan. Marka run ahaantii waxaad u malaynaysaa in dhibaatooyinka dhalinyarada ay soo badanayaan. Runtiina waxaa waaye the causeka ayaa la fiiriya wax walba, the effect maaha. The causeka waxaa waaye in increasing gap inuu jiro between the parents and the, maxaa la dhahaa, the youthka. Marka loo baahan yahay in qof walba oo community ka mid ah inuu ka qayb qaato si dhallinyaradeena loo badbaadin lahaa. Runtii waxaa waaye arrimahan hadda maalmahan socdo, qof walba, everyone is answering, everyone I mean is looking for answers. Marka waxaan rabnaa inaan
Bimacnaa waxaa ka wadaa qof walba wuxuu raadinayaa jawaabo waxaan wax la wada ogyahay maaha.
Haa, waxaan waxaa waaye waxaan annaga xataa rabnay inaan ogaano iyo meeshay ka socdaan iyo siday u socdaan. Runtii waxaa waaye dadka qof magaaladan say u badan tahay, communitygana waa weyn yahay, dadka badankood way wada imaadeen Masjid Abubakar, wayna ku tukadaan jimcaha, way soo xaadiraan. Marka in may fahmin oo all of a sudden waxaan la sheego, qof walba waxay ku tahay shock. Marka waxay rabaan inay
Maalin dhow baa beri dhexweed waxaa hadlay ninka directorka oo FBI da, wuxuuna sheegay in ay ilmihii mid ka maqan, carruurta maqan mid ka mid a oo la sheegay inuu asigu isdilay Soomaaliya gudaheeda, in wadanka magaaladan aan joognay Minneapolis laga shaqaaleysiiyo oo markaasi hawsha saas oo ku galay hawshan maaragtay maqnaashada ah. Wax Abubakar Sadiiqna lamana sheegin. Sidee ugu malaynaya arrintan marka inay ay farqi ugu kala keeni doonto Abubakar Sadiiq iyo carruurta maqnaashadooda?
Runtii maanta waa saad u jeedid, dadka dhan waxaan ku invite gareynaa Abubakar Sadiiq inay imaadaan, ayaga ma arkino indhahooda kusoo arkaan. Tan labaadna waxaan xataa ku invite gareynay directorka inuu isaga xataa imaado, si hadduu su'aalo uu qabo inuu maxaa lahaa na weydiin karo, aan uga jawaabi karno.
Maanta ma yimid marka?
Wallahi ilaa hadda uma jeeda, laakiin waan sugaynaa. Tan labaad waxaan kaloo rabaa inaan ma ogaado qof walba oo communitygan ka mid ah oo Abubakar imaado mise kusoo tukado ayaa u sheegi kara in waxaasoo kale ayna jirin, ma arkino.
Cabdullahi, sida aan maqlay waxaa jirta carruurta maqan in dadka Soomaalida in badan wax badan la soo darsatay. Adiga shakhsiyan waxay ku geysatay dhibaato oo keliya gaar ku ah markii la fiiriyana maaragtay dad kale laga yaabay inay u gudubto, oo ah adiga safar aad rabtay waddankan inaad uga tagto lagaa soo celiyo adigoo xajka u socdo. Saameyn noocee kugu yeelata adiga shakhsiyan?
Wallahi niyahow, run ahaantii saameyn weyn ay igu yeelatay, especially markaad tahay qof communityga ka shaqeeya oo may fahminoo isku dayayo inuu caawiyo dhalinyarada iyo maamooyinka iyo may fahminoo wixii communitygan dee waa baahan yahay, qofka u danqanayana wuu u kacaya suu wax uga qabto. Laakiin waxaa fool xun maanta in qofkii maanta community u adeegayay in may fahmin oo dhibaatooyin loo geysto, isagoonan ilaa hadda, anigoo ilaa hadda su'aal li weydiinin, ilaa hadda ma arkino qof una ii imaan, ilaa haddana may fahminoo wax answers aanan haynin why liiga joojiyey. Marka wallahi way xun tahay, waa aad arrin u xun. Tan labaadna ma arkino waxaan ka cabsanaya in dad badan ay ma arkino aynan ma arkino communityga aynan waxba u qaban because ayagoo ka cabsanaya inaynan waxaan oo kale soo gaarin ayaga.
Waa gartay. Maanta marka waxyaalihii dhaliyey in eventigan ama kulankan maanta la qabto waxaa ka mid ah dhaawacyada noocaas oo kaleeta ee bulshada loo geystay. Maanta dad badanaa meeshan isugu yimid oon Soomaali aan iyo Soomaali aanan ahaynba, iyo dad cadaana iyo dad ka socda markaas miidiyada oo dadka arrimaha warbaahinta ka shaqeeya. Sidee u malaynaysaa marka maanta markay ay dhammaato kulankan, maanta markuu dhammaado oo lagu kala tago, ujeed noocee ah aad rajaynaysa adiga inuu banaanka gaaro oo dadka maanta halkaan aan joogin uu gaaro?
Maanta run ahaantii waxaan rabnaa inay noqoto bilow oo ah in communityga uunan cabsanin.
In wixii aan annaga may fahminoo ma nahay aan issheegno oo aan nahay dad Muslimiin ah, dad Soomaali ah oo waddankan u soo guuray, waddankan degan, inaan ma arkino, maxaa la dhahaa, aan dadkana la qaybsanno waxa aan annaga fikradaha iyo waxa aan ka qabno waxyaalaha kala duwan. Run ahaantiina dhaawacyada iyo waxana soo gaaray badankood waxay ka akhrisadeen, ma arkino, maxaa la dhahaa, newska iyo mediada. Marka run ahaantii in maanta laisbarto oo meeshaas kabacdina laga sii wado, ma arkino, communityga in, ma arkino, loo noqdo dad, may fahmino, communityga ka mid ah oo waxay ayagana, ma arkino, rightskooda iyo xuquuqdoodana ilaalsanaya.
Waa mahadsantaa.